Allaha u naxariista, waxaa saacada ka hor gudaha magaalada Hargeysa lagu dilay taliyihii saldhigga Maxamed Mooge, taliye Cabdi Cali Nuur, oo ka mid ahaa foolaadka iyo hormuudka iyo haldoorka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Allaha u naxariistee, taliye Cabdi Cali Nuur ayaa waxaa la sheegayaa in lagu dilay isla saldhiggii uu taliyaha ka ahaa, halkaas oo uu ku dilay gacan ka xaqdaran. Dilkan iyo arrimaha la xidhiidha ayaana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland si weyn uga dhur sugayaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warbixin doona saacadaha inagu soo aadan.
Marxuumka la dilay wuxuu ahaa Habar Awal, Sacad Muuse, Jibriil Abukar, weliba reer Xareed. Ninka qacanku dhiiglahana wuxuu ahaa Garxajis, Habar Yunis, gaar ahaan Muuse Cabdalle. Ilaahay naxariistii janno ilaahay ha ka waraabiyo Gaashaanle Cabdi Cali Nuur. Ilaahay naxariistii janno qoyskiiyo qaraabadu ka baxay ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa WarsidaTV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad ay naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Saaxiibay, ayaamihii ugu dambeeyey waan iska xanuunsanayay, soo duceeyay inuu ilaahay caafiyo. Bal waxayn doonaa in yar inayn ka soo hadno dil argagaxle oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge ayuu dilkaasu ka dhacay. Waxaana lagu dilay degmada Maxamed Mooge taliyihii saldhiga ayaa lagu dilay oo lagu magacaabi jiray Gaashaanle Cabdi Cali Nuur. Wuxuu ahaa taliyaha saldhiga degmada Maxamed Mooge. Ilaahay naxariistii janno ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaa dilay askari ka tirsanaa ciidamadiisa ayaa dilay. Waxaa hadda la sheegayaa in ciidamada biliska Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ay kusoo dhigeen askarigii dilay Gaashaanle Cabdi Cali Nuur. Ilaahay naxariistii janno ilaahay ha ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa ayaa ku dishay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan saldhigii uu taliyaha ka ahaa degmada Maxamed Mooge. Haddaba Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay dilalkaa kusoo badanayay. Dilkii ka dhacay maalintii dhaweed Burcana weynagii ogeyn in la dilay shaqaale ka shaqeeya wakaalada biyaha, uu dilay askari ka tirsanaa ciidamada menadiga. Haddaba ninka hadda la dilay ee Gaashaanle Cabdi Cali Nuur waxa uu kasoo jeedaa beesha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, gaar ahaan Jibriil Abukar, weliba reer Xareed buu ahaa. Ninka askariga dilayna wuxuu ahaa Garxajis, Habar Yunis, Muuse Cabdalle. Ilaahay naxariistii janno ilaahay ha ka waraabiyo. Somaliland dilalkan way kusoo badanayaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha ka howlgasho. Sida uu dilalka uu ku yaraanaya waxa weeyaan qofkii qof dilaba ha loo dilo, qofkii qof dilaba ha loo dilo. Dhaqankan Somaliland may lahayn. Dhaqankan ayaamihii ugu dambeeyey Somaliland uu kusoo badanayay. Ciidamada bilayska iyo xukuumaddaba waxaan faraya in ay ka tigtoognaadaan falalkan oo kale, inay dib ay usoo noqdaan ama dib ay uga dhacaan gudaha Somaliland. Awal hore dilalku way yaraayeen, haddana dilalka waxaa lagu yaraynayaa qofkii qof dilaba ha loo dilo. Gaashaalahana waynu ducayna inuu ilaahay naxariistii janno ilaahay ka waraabiyo, inuu ilaahay dembigiisa dhaafo, inuu ilaahay kitaabka midigu qacanta ugu dhiibo. Kolley waxaa dishay gacan ka xaq daran baa dishay, oo weliba wuxuu ku dhex jiray shaqadiisa, shaqadiisa dhexdiisa ayaa lagu dhex dilay. Waxaa la sheegay in toorey dilkaa loo adeegsaday. Isla markiiba waxaa ka howlgalay ciidamada bilayska, oon halkan aad iyo aad aan uga mahad celinayo sida markiiba ay uga howlgaleen in ay soo qabtaan qacanku dhiiglihii. Aad bay u mahadsan yihiin. Laakiinse shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la qacma isqabsada. Somaliland waa lagu soo duulay ee wadi ka arkaya dee dilalkan soo noqnoqonaya, xukuumaddu ha ka hor tagto. Inkastaanay dee xukuumaddu qof kastaaba saacaddiisa aanu dhaafayna, dee ilaahay qofkii uu ku sababo uu dee ilaahay uu ku bixinayo, haddana wax kastaba waxa ka wacan kahortagaa ka wacan. Dhaqankan inagu maynaan lahayn, Xamar baa dhaqankan inooga yimid. Amnigeena aynu adkayno, aynu ka wada shaqayno amniga dalkeenna. Somaliland waa hooyiga nabadda. Intaasoo sano Somaliland nabad bay kusoo caanamaalisay, nabad baa lagu kala socday. Dadka dilka sida kale uga hadlaya ee waxyaabaha kale u qaadaa dhigaya ha laga daayo miidiyaha. Qof kastaaba saacaddiisa ma dhaafayo. Taliyaha ilaahay baa qoray inuu qacanta uu ku baxo. Qabiil iyo qoloqolo aynu iska dayno.
Qofku Ilaahay sababayo, Ilaahay ku bixinayo, Ilaahay uu ku baxayo qofkaasi. Laakiinse dilka maanta dhacay dad badan baa si badan u falanqaynayay. Waaraan iska dayno sida xume aad dilalka aad u falanqaynaysaan. Reer hebel iyo reer hebel maaha. Taliyahaasi reer hebelna muu hayn, reer kalena muu hayn, adeere qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ka baxay. Dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayuu taliyahaas ka baxay. Waananu duceyna inuu Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay kitaabka midig uu qacanta uga dhiibo. Waayo waxaa dilay gacan ka xaq daran ayaa ku dishay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge. Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dilka sida kale uga hadlaya waxaan leeyahay, war aakhiradiina ha ku seegina, aakhiradiina ha ku seegino, aakhira ha ku seegine. Ee dilkaas hadda qacanku dhiiglihii qacanta waxa ku haya ciidamada bilayska, sida ugu dhaqsiyaha badan lana maxkamadda la horkeeni doona. Xukuumaddu go'aamo ha ka soo saarto, qofkii qof dila isla markiiba ha loo dilo, ha la raaciyo siduu dilku ku yaraanayo. Laakiinse markuu maanta dilkan uu dhaco ee lagu idhaahdo maantana dil baa dhacay, qofkii lama dilin oo qofkii wuu joogaya, taasi horta waa nasiib darro, wallahi waa nasiib darro. Si dadka kalena aanay ugu dhiiran inay wax dilaan, qof kastaaba uga joogo dilka isdhaahdo war haddaad qof disho waa lagu dili, siduu uga joogsado waa inay xukuumaddu qofkii qof dilaba yaa ay dishaa. Waayo haddii kale dee dilalka ay nagu sii badanaya, inay dadku kusii dhiiradaan ayay sababaysaa inuu dilku haddaba uu sii bato. Taliyahana Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal taliyaha lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge, isla weliba lagu dhex dilay saldhigiisii. Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Allaha u naxariista, waxaa saacada ka hor gudaha magaalada Hargeysa lagu dilay taliyihii saldhigga Maxamed Mooge, taliye Cabdi Cali Nuur, oo ka mid ahaa foolaadka iyo hormuudka iyo haldoorka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Allaha u naxariistee, taliya Cabdi Cali Nuur ayaa waxaa la sheegayaa in lagu dilay isla saldhiggii uu taliyaha ka ahaa, halkaas oo uu ku dilay gacan ka xaqdaran. Dilkan iyo arrimaha la xidhiidha ayaana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland si weyn uga dhur sugayaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warbixin doona saacadaha inagu soo aadan.
Allaha u naxariista, waxaa gudaha magaalada Hargeysa lagu dilay, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge, taliyihii saldhiga Maxamed Mooge, Gaashaanle Cabdi Cali Nuur. Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran ayaa waxaa ku dishay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge. Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Askari baa dilay. Askarigaas wuxuu ku dhex dilay jeelka dhexdiisa ayuu ku dhex dilay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Marxuumka la dilay wuxuu ahaa Habar Awal, Sacad Muuse, Jibriil Abukar, weliba reer Xareed. Ninka qacanku dhiiglahana wuxuu ahaa Garxajis, Habar Yunis, gaar ahaan Muuse Cabdalle. Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Gaashaanle Cabdi Cali Nuur, Ilaahay naxariistii janno qoyskiiyo qaraabadu ka baxay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay qarankii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu askarigaasi u shaqaynayay taliyahaasi. Askariga dilka geystayna isna qarankuu u shaqaynayay. Dadka dilka sida kale u qaadaa dhigaya uga hadhadlaya waxaan leeyahay, war aakhiradiina ha ku seegina. Qof kastaaba qof buu Ilaahay sabab uga dhigaya. Saacaddiisa intaa ku buuxday, saacaddiisa ayaa intaa ku buuxday. Ilaahay malagunbuu ninkan uga soo dhigay. War dadkeenna waxaan u sheegayaa dilka sida kale uga hadlaya, yaa qof kastaaba wuxuu Ilaahay u qoray marnaba ma seegayaan. Naf kastaaba saacadduu Ilaahay u qoray ma dhaafayso. Kollay geerida waynu ku wada xukumannahay oo geeri bayna sugaysaa. Yaa haddana wuxuu Ilaahay malag uu kaaga soo dhigayo malag garan mayse. Markiiba ninkii waxaa ka howlgalay ciidamada bilayska, ninkii dilka geystay isla markiiba waa lasoo qabtay, sharcigana waa la horkeenaya maxkamadda sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan usoo jeedinayaa, qofkii qof dila ha loo dilo, qofkii qof dilaba ha la dilo si uu dilku u yaraado. Haddii kale dilalkani way sii badanayaano way sii laba jibaarmayaan. Si aanu qofna Aanu ugu dhiireen inuu qof uu dilo ya, waayo haddii qofku qof uu dilo oo la dili waayo, dee dilalku way nagu sii badanayaan. Si ay dilalku u yaraadaan, qofkii qof dilaba isla markaaba hala dilo, waayo qofkii kuma dhiiranayo inuu qof uu dilo, waayo wuxuu ogyahay isagana in la raacinayo. Waa inay xukuumadda horta go'aamada ay soo saartaa. Dilkii kale ka dhacay magaalada Burcana wayn ogeyne, oo ninkii wakaaladda ka shaqaynayay, wakaaladda biyaha, in la dilay oo weliba uu dilay askari ka tirsanaa ciidanka manadiga. Xukuumadda horta arrinkaa dilalkaa soo noqnoqonaya ee ka dhacaya gudaha Somaliland waa wax ku cusub, waa wax ku cusub. Ayaamihii ugu dambeeyey dilal argagaxla ka dhacay magaalada Hargeysa oo weliba si arxandaraa laysku dilayey. Ninkaana wakaaladda biyaha waxaa lagu dilay, saad gurigayga biyaha aad uga jartaa buu ninkii askariga ahaa ku dilay. Taliyahanna weydinkan arkaya, taliyahanna weydinka arkaya, saldhiga dhexdiisii baa lagu dhex dilay. Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo isaga iyo inta dhimatayba. Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo dhammaanteen. Ducun bayn marxuumka aynu awoodna, wax kale maanta aynu awoodno haba yaraatee ma jirto. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Yaanla Cabdo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.